Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kacdoonka Shabaab laga soo horjeedo oo marxalad kala galay, xoghayihii hore ee baarlamaanka oo xog cusub ka bixiyey lacagihii musharaxiinta laga qaaday cidda cuntay, fashil iyo fadeexad bannaanka u soo baxday, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaad warkan ku daawan doontaan. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahayow, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay kacdoonka looga soo horjeedo kooxda Shabaab ayaa marxalad kala galay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa hadda sii xoogeysanaya weerarada Shabaab looga qaadayo gobolka Hiiraan, iyagoo hadda lagu go'doominayo dhul buuraley ah oo ku yaala deegaan u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kooxda Shabaab ayaa la sheegay in ay dooman kaga soo gudbeen dhanka webiga, iyagoo aada u hubeysan oo damacsan in ay kala jaraan isku xirka ciidanka jira dhanka Beledweyne iyo midka jira dhanka Buulo Burde. Dagaalkii bilowday daraad aroortii wuxuu joogsaday xalay fiidkii, markaas oo ay ciidamada dowladda xaqiijiyeen in lasoo afjaray kooxdii soo qaaday weerarka. Waxaa lagu tilmaamay dagaalkii ugu cuslaa ee dhacay in muddo ah. Dagaal 11 saacadood socday kadib ayaa wararku waxay tilmaamayaan geerida ku dhowaad 100 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Shabaab, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in 400 oo ka tirsan kooxdaas ay ku go'doonsan yihiin dhul buuraley ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyagana dhankooda khasaare ayaa lasoo tabinayaa. Laba jiho ayaa la xaqiijiyay in laga weeraray kooxda Shabaab ee iyada marka hore weerar ka soo qaaday, iyadoo ciidanka dowladdu ay gurmad ka heleen dhanka magaalada Beledweyne. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ah ayaa waxaa caawiyey inay helaan xogta kooxda markii ay dhanka webiga doomo uga soo gudbeen. Al-Shabaab kama hadlin dagaalkan khasaaraha badan dhaliyey, caadiyanna kama hadlaan dagaalada lagu jebiyo kooxda Shabaab. Haddaba waxaa hadda ay u muuqataa in jiho kale oo cusub uu galay dagaalkii Shabaab, iyagoo Shabaab isaga soo ruqaansanaya inta badan dhulalka beesha Hawiye. Waxaana la sheegay inuu socdo wadahadallo u dhexeeya madaxda sare ee kooxda iyo odayaasha dhaqanka ah ee beesha Hawiye, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo qeybo ka tirsan Galmudug. Waxaa Shabaab ay sheegeen in gebi ahaan ay isaga baxayaan gobolada Hiiraan, Galguduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, iyagoo sheegay in dhanka koonfurta ay aadayaan wadana loo furo ciidamada uga go'doonsan buuraleyda gobolka ee Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaya wejigii gabagabada ah ee dagaalkii kooxda Shabaab ay kula jireen dowladda iyo dadka deegaanka. Waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa marxaladda dagaal ee dalka uu galay iyo in jiho kale oo cusub uu qaaday dagaalkii Shabaab looga soo horjeeday. Waxaa muuqata in dalabka Shabaab ay uga baxayaan gobolka Hiiraan uu muujinayo culayska iyo khasaaraha xooggan ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda dadka deegaanka, iyagoo markaan u bacdhigi karin awoodda ciidan ayay dalbadeen in la siiyo jiho ay ka baxaan si ay u aadaan dhanka iyo Shabeellada Hoose, Baay, Bakool ilaa iyo Jilib. Waxaana arrintan si weyn u hortaagan ciidanka dowladda oo diiday in ay sii gudbaan Shabaab oo gobolo kale ay dhibaateeyaan. Xoghayihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bannaanka keenay fashiliyeyna lacagihii laga qaaday musharaxiinta u taagnaa xilka guddoomiyaha iyo cidda cuntay lacagahaasi. Xoghayihii guud ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo 10 sano kadib xilkaasi wareejiyey kadib markii uu iscasilay dhowaan, ayaa sharaxay halka ay ku dambeeyaan lacagihii laga ururiyey musharaxiinta xilligii doorashada. Buux ayaa xafladdii xil wareejinta uga faa'iideystay, bannaankana keenay facshir iyo fadeexad weyn oo ka dhacday in lacagahaasi la lunsaday, isagoo ka jawaabayay eedeymo laga faafiyey oo la xiriira in hoggaanka Golaha Shacabka uu lunsaday lacagihii laga ururiyey musharaxiinta. Waxa uu sheegay in lacagahaas toos loogu shubay khasnadda dowladda, islamarkaana loo maamulay si waafaqsan sharciga maaliyadda dalka. Yaan sharafta baarlamaanka meel looga dhicin. Waxaan arkayay dad soo qoraya malaayiin doolar oo xilligii doorashada la ururiyey ayaa la lunsaday iyo ereyo kale, ayuu yidhi Buux. Waxa uu intaasi ku daray, 10 sano ayaan kasoo shaqaynayay hay-addan sharci dejinta, waana halka laga ilaaliyo sharciga dalka. Wax musuq ahna kuma dhex arkin, lacagtaasna waxaa laga maamulay Oo lagu shubay khasnada dowladda, ayuu yidhi, isagoo si cad u sheegay in Rooble iyo Aadan Madoobe lacagtaas ay ku takrifaleen, balse uu qariyey mas'uuliyiintii xilligaasi lacagaha guddoonka doorashada gacanta ku hayay oo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya la tacaamulayay. Sidoo kale Cabdikariim Buux ayaa sheegay in lacagihii musharaxiinta laga ururiyey xilligii doorashada ay gaarayeen $1,300,000, wuxuuna sheegay in hadda ay ka dambeyso 100,000 oo loo qorsheeyey in la siiyo shaqaalihii ka shaqeynayay doorashada, waxaana gacanta ku haysa wasaaradda maaliyadda, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Buux oo fashiliyey lacagtaasi halka ay ku dambeyso. Cabdikariim Buux ayaa dhowaan iska casilay xilka xogayaha guud ee Golaha Shacabka Soomaaliya, isagoo aan shaacin sababta, wuxuuna xilkaasi ku wareejiyey Cabdiraxmaan Jaabiri oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe magacaabay inuu noqdo xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka Cabdikariin Xaaji Buux ayaa u muuqda inuu yahay mid uu ku fashilinayo lacagahaasi iyo halka ay ku dambeeyeen iyo cidda qaadatay, isagoo bannaanka usoo dhigay facshar iyo fadeexad weyn oo arrintaasi ka taagan. Buux ayaa si dadban u weeraray guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre oo isagu aan waxba ka haynin ama ka warhaynin lacagahaasi, oo uu sheegay in ra-iisul wasaarihii ka horreeyey iyo wasaaraddii maaliyadda ee Beele uu joogay lacagahaas ay lunsadeen. Buux ayaana si cad u sheegay in uu jiro musuqmaasuq xooggan, waxaana uu qariyey lacagaha halka milyan ka badan oo hadda $100,000 keliya ee ka dambeyso, siday u baxday halkay ku baxdayna waa uu qariyey, taasoo ku muujinaysa in musuqmaasuq xooggan uu ka dhex jiray baarlamaanka. Guddigii doorashada ee xildhibaanada ah ee qaabilsanaa guddoonkana lacagahaas ay ku tagrifaleen, halka wasaaradda maaliyadda iyo madaxdii kale ee guddoonka iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahana ay qaar kala qaateen, sida la sheegay xilligii doorashada guddoonka ee dhaceysay, oo Roble markaas uu ahaa mas-uulka ugu sarreeyay ee gacanta ku hayay doorashooyinkii dalka ah oo muran fara badan xilligaas uu hareeyey. Cabdikariim Buux oo u muuqda in uu isceeb tirayo ayaa bannaanka keenay fadeexadda musuqmaasuq iyo laaluush qaadasho ee ka taagan xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna si maldahan u weeraray guddoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo iska fogeeyey in wax ku tagrifala uusan ku sameyn dhaqaalihii uuna ku shubay khasnada dowladda, balse la maamulay. Wuxuuse qariyey habka loo maamulay iyo waddada ay kala martay, tani oo ku muujinaysa in musuqmaasuq weyn lagu sameeyey $1 milyan lacag ka badan oo doorashadii guddoonka Golaha Shacabka kasoo xarootay. Ninkan la yidhaahdo Buux ayaa hadda u muuqda in uu isagu isbarax tiray oo uusan wax eed ah ku lahayn lacagaha la lunsaday, balse dusha loo saarayo Maxamed Xuseen Rooble oo xilligaas doorashada maamulayay iyo Aadan Madoobe oo markii guddoomiyaha Golaha Shacabka loo doortay isagu la sheegay in gebi ahaan uu gacanta ku dhigay lacagihii soo haray ee doorashada guddoonka laga ururiyey. Wasiir Bayle oo kal hore isaguna caddeeyey in uu jiro musuqmaasuq xoogan oo doorashooyinka ayaa kal hore shaaciyey inta xilkan laga qaadin in lacagihii doorashada intooda badan aan la ogin halka ay ku baxeen iyo cidda bixisay, tani oo mar kale bannaanka keentay marxaladda musuqmaasuq ee ka taagan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.